Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto. Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Maantay waa maalin kale oo weyn oo taariikhi ah. Waxaanu ku sugannahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Halkan aanu hadda joogno ama xaruntan waxaa mar dhoweyd ku soo gabagaboobay dhaarintii shaqaalaha doorashada, iyadoo tababarkiina uu maanta ugu ekaa. Maanta waxaanu dhaarinay in ka badan 600 oo shaqaale ah oo isugu jira guddoomiyaasha goobaha, xoghayaasha goobaha, hubiyaha koowaad, hubiyaha labaad iyo qofka brotokoolka ah. In ka badan 120 goob doorasho oo gobolka Mudug uu leeyahay, insha Allahu biidnillaahi kariim, ka qaban doono doorashada. Dhaartii waxay noogu soo gabagabooday waa dhaar dastuuri ah oo dastuurka Puntland uu xusay oo uu qoray weeye. Dhaartaas ayaa lagu dhaariyey, taas oo macnaheedu yahay in ay shaqaalahaani si daacada oo hufnaana oo xalaala ay u qabtaan oo u maamulaan doorashada. Sidaad u jeedaan oo aad gadaasheeda ka aragtaan, shaqaalaha doorashadu waxay qaateen tababarkii, waxay mareen dhaartii, waxay diyaar u yihiin inay dhammaan goobaha doorashada ee gobolka Mudug ay ku kala baahaan oo ay u kala baxaan haddii Ilaahay idmo. Mar dhow oo isla maantayana waxaanu geli doonnaa, haddii Ilaahay idmo, inaannu goobaha doorashada ee gobolka Mudug aanu gaarsiinno dhammaan shaqaalaha goobaha iyo agabka doorashooyinka haddii Ilahay idmo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu doorashada si nabadgelyo ay noogu dhacdo. Shacabka gobolka Mudug oo noola shaqeeyey si wanaagsan oo doorashada hamuun weyn u qabana, waxaanu ka rajaynaynaa inay sii labalaabaan oo maalinta ina ku dhow ee 25-ka Mey, oo ah maalin aad iyo aad u qiimo badan, ay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay idmo. Guud ahaan shacabweynaha Puntland meel uu joogana waxa uu diyaar u yahay maalintaas 25-ka Mey ah inay u dareeraan goobaha doorashada. Annaga TPEC ahaan, tiimkayaga ku sugan gobolka Mudugna, waxaanu habeenii maalin u taagannahay sidii aanu u fulin lahayn una hirgelin lahayn wax kasta oo farsamo oo ay doorashadu u baahan tahay in aan u dhammaystiri lahayn, waana ay noo dhammaystiran tahay. Wax dhulka naga yaallaa ma jiraan, insha Allahu biidnillaahi kariim. Annaga iyo shacabka Puntlandna waxaanu u wada soconnaa hal jiho. Doorashaduna waxa ay magaranaysaa ay ku sii dhowaanaysaa maalinta 25-ka Mey ee loo asteeyey. Ilaahay idankiisna waxay u qabsoomaysaa si nabadgelyo ah oo qurux badan oo cadaalada oo hufnaan.